Xishooda Xasan Sheekh Maxamuud maalmahanbu wuxuu ku guda jiray isxayiisiyeynta iyo in uu mataqaanay soo hanjabo, in uu maanta ugu darnaa. Waad ogtiin ninkaasu gacantiisaba uu isku dilaa. Nin wax xeeriye maahan. Cawo hor wuxuu nooga sheekeeyey in ilmihiisu ay wax barteen. Maantana wuxuu u hanjabay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haddii aan dhisanayo bush ama aan dhisanayo sar, wax ka galay ma jiraan hooyooyinka Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay islaamahan inta guryaha laga dumiyo, haddana lasoo caayayo, haddana ilmahooda la barbar dhigayo kuwa xaaraan ku koray. Xaniyaha Xasan Sheekh ku faanaya waa islaamaha loo dhaaranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaniyaha uu Xasan Sheekh ku faano ama uu wax ku dhaco ama uu idinka oohiyo, waa adinka ooyna, laakiin ma ogidin. Wiil kasta oo tuuta sito, marna Mahadkarataay loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Cali Dheere loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Axmed Madoobe inta loo geeyo diyaarad dib u soo saar la yidhaahdo, adinka qaylinahaa dhalay, adinka oo idacaaynahaa dhalay. Hooyo walba wiilkeeda duruuf ku soo korisa hadday gacanta ka qabsato. Waan ogaa hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashooda waxay u direen dalka iyo dadka ha difaacaan aan u dhalanay ay u direen, laakiin ma ahan in ayaga lagu hanjabo, ayagoo hurda cagaf la geliyo. Alloo caawa hooyo kastaa intay taleefankeeda neeclaa la baxda haddii wiilkeeda wacdo, Xasan muxuu hayaa? Asaa dhahay ilmihiigu jaamacaday dhigtaane. Kuwan kale maahanoo kuwa jaqdigeyo tuutaha u geliyey, isla kuwa oynaan oo guryaha uga xoogayo. Marka Xasan xishoodkii wuu soo dhaafay. Waayadii hore da wuxuu nooga sheekay jiray dagaalka khawaariijta. 2 sano baan kusoo moodnay, TV-ga baa iska daawo jirnay. Sanadkii ku xigayne Etoobiya baa cadaba baan iska daawanaynay TV-ga meelaha masaajidka dhexdiisa. Bilihii ku xigayna waxaan iska daawanaynay Axmedow baa lasoo xirayaa. Intiiba markay soco waysay oo wuxuu haddii aan kal iyo laab loo dhihin ama niyo loo dhihin ama run loo dhihin ma socdaan, beenuraad ma lehe, ay soco waayeen. Wax naloo sheegaa la rabaahe. Ilmuhu waxay barteen, gabadha weyn waa umuliso, wiilka weyn waa duuliya, midka kale waa jaamici bay aheeday. Wuu gadmi waay hadalkaasu. Markuu gadmi waay, maantay bannaanku intuu soo istaaguu yidhi, maxay u qaylinaan? Uu yidhi, mogtiin naagaha maanta la caynayay dhulkoodiiyaa labadaa maalin cagaf la gelinaya. Dhul bay leeyihiin, meeshoodii baa waxaa laga dhisi rabaa guryo isteeda oo qayb dhan oo guryaa oo hal irid leh baa laga dhisi rabaa. Way qayliyeen. Marka wuxuu yidhi, marka ilmahooda waxa baraan, aniga igu mashquulin. War heedhe, mar horta maroodiga xooggiisa markuuna arag waxaa ka mid a in ay hooyooyinka wiilashooda dan lagu fulsado, ayagana dhulka laga xoogo, kadibna TV-ga laga soo caayo. Anu waxaan u malayna Soomaaliya intay jirtay xataa gumaystiya Talyaaniga Xasan Sheekh nin ka cadowsan sooma marin sida saxda. Anu marka hadlaa mucaarad mahe, wallahi inaana mucaaradayn, billahi iyo tallah. Waxaan mucaaradaba meesha ma yaalin oo dowladu kama jirta, laakiin waxaan sheegaynaa wixii aan aragnay. Anna waxaan aragnaa nin aanan bilow aadinimo lahayn oo islaamnimo lahayn oon dadnimo lahayn oon soomaalinimo lahayn aragnaa. Waana idiin sababaynayaa. Meyd buu qoday, waa tusaale. Mid kalena canshuuru ka qaaday intaan la duugin, oo waa tii nin loo magacaabay agaasime lacagta ka aruuriya dadka dhimanayo. Waa qodob labaad. Midda saddexaad, wuxuu la diriiray meelaha muhiimka ah sida isbitaallada iyo waxbarashada iyo danta guudow la diriiray. Tusaale ahaan, marka astaamahaas waxaa lagu gartaa markii laba wadan diriraan, waddanka aad ku duulaysid kow waxaa laga burburiyaa garoommada si uuna duulimaadkiisu iskugu safrin uuna iskugu gurmin, kadibna wixii nacfilahoo dhanaa la raaciya. Xasan Sheekh marka waxaad u malaysaa ama xaare soo duusho Muqdisho qabsataad u malaysaa sida saxda, ayadoon la mucaaradin madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siduu u dhaqmo dadka Xamar degan waxaad moodaa mana Sanaawi inta soo duulay Xamar qabsaday. Waxbayay kaa harin marka Etoobiya too berri waad baxaysaa oo dhulkaan adigu ma lihide, waxba ha ka tegin oo 100 sano dib hoo dhisaano ee jijibi dhahayoo kale waa Xasan Sheekh. Oo wallaahi waad ogtihiin, isbitaal baa la imaanayaa, sariirihii dhaawiciyo falanba ku suran tahay baa cagaf la gelinaya. Askariyaa imaanaya, wuxuu leeyahay amaraan ku shaqeeya aniga, Villa Soomaaliya laga soo diray, tirtiraa la yidhi uu leeyahay. Waxaan arkaya kuwa geedaha guraayo. Adduunka geedaha waa la tallaalaa, waqtiyaa la geliyaa, waa la qurxiyaa magaalooyinka greenka, laakiin qaaraa xataa geedaha gooyo, kuwii xataa iska soo dhashay qaaraa gooyo. Anigu marke waxaan u malaynaa dadka Soomaaliya xilligay isxuray lahaayeen waa la gaaray. Waxa la iska xoreeyaa maahan UNOSOM, mana ahan AMISOM, Mana ahan Etoobiya iyo Maraykan. Xasan Sheekh naftirkiisa inay reer Muqdisho iska xoreeyaan u baahan. Xasan dhibaato kale kuma hayo Soomaaliya kale, xataa Afgooye iyo Balcad oo Banaadir ka tirsanaa jiray dhibaato kuma hayo. Xayndaabka yar oo ayadoo 18 degmo oo labada ku darsaday aa dhibane ah. Dadkaas waa dhibane. Kismaayo waa laga soo eriyey, meelaha kale ma tigi karo, Puntland awalowna tigi karin, Somaliland iyo Khaatumo awalowna tigi karin. Masiiba marka waxay ku dhacday oo maalin walba ooyo oo maalin walba la barakiciyo waa Xasan. Qaab bilow aadanimo malaha idhi soomaa, ina sharaxaa laga rabaa soomaa dadka bilow aadanka, laakiin aan muslimka ahayn waxay sameeyaan dad hurdo oo cuuriyaan ku jiro oo indhoola ku jiro oo dhagoola ku jiro oo waayeel ku jiro oo ilmo ku jiraan oo dumar ku jiraan, inta cagaf soo qaadaan ma barakiciyaan. Oo markaa tahriibtaan soo laydima soo dhaweeyo dumarkii carruurtii soo horta lama qaabilo, nimankaas sii noolaa kara soo lama dhaa. Markaa Yurub Amiir ka tagtaan soo maahan dad oo muslin ahayn, laakiin bilow aadan ah. Xasan hadday habartu labada Luka go'aantaa xataa cagafuu gelinaa wallah. Qaabka bilow aadanka ma leh, qaabka islaamnimadana wuxuuna u lahayn. Muslin muslin meydkiis qodaa ma jiro, muslin muslin meydkiis canshuur ka qaadaana ma jiro. Marka waxaan u malaynaa wax haray oo maanta barashaa oo Xasan Sheekh idinkugu dhimano ma jirto. Waxaa kaloo ka daran, wax kasta asaas ku markhaati fura, haddana markhaati loo raadi maa Xasan Sheekh haddii maxkamad la soo taago. Ma arkaysay ku dhaaro mujeeda ku dhaaro dad laleh oo maxkamadda la keena ma loo baahno wallaahi, asaas ku filanba. Wax kasto oo markhaati loo baahnaa lahaa Xasan Sheekh asaa isku furay. Warkiisaa loo daara bis. Kenya oradaa lagu geliyay asoo dhahaa loo daaraa. Haye, qofka cararay Soomaali kale ka soo cararay asoo lahaa loo shida. Ilmahaygu waxay barteen asoo dhahaa oo wax islaameed ku barayaa loo shida. Asoo dumarka Soomaaliyeed caynaa loo shida haddana. Asoo haaqaya haddana fiidiyoga loo daaraa haddana. Markhaati asagoo ku filan haddana. Waxaan u malaynaa dadka reer Muqdisho dulli waa iska dulqaadi karaan, waana iska dulqaadi jireen. Talyaani baa imaa jiray, UNISOM baa imaa jirtay, gaalo caddaan oo Maraykan iyo kuwo kala imaa jiray, Etoobiyaan baa imaa jiray. Sibay ula macaamili jireenoo dadku intay kacaan ay maalin ka xoroobi jireen gumayste kastoo yimaado. Reer Muqdisho marka waxaan u malaynaa haddii aad la diriri jirteen kuwa dooman wato Hindi iyo Masaare iyo xeebaha ka ganacsado gumaystayaal iyo Etoobiya oo ka dambaysay UNISOM, maanta Xasan Sheekh baa idinkaga daranoo Masaaridii iyo Talyaanigii iyo Hindidii waagii intii guryaha idinka soo bixiyaan ayagu ma jiifa jirin, intii gurigiina meesha ka dumiyaanna ayagu mid Masaariyo leedahay kama dhisan jirin. Laakiin Xasan Sheekh hadda gurigaadu intuu dumiyo mid meesha ka dhisana. Soomaaliya haddii lagu sii deeyana dhibka Muqdisho yaallaa imaanayo. Annagu Soomaalida kale haddaanna intuu Xasan Muqdisho jooga waa inaan ku dhex qabanno. Ileen reer Muqdisho hadduu ka soo adkaado waxaa laga yaabaa inuu Balcad ku soo daro, maalin kale Jowhar ku soo daro, maalin kale Mahadaay ku soo daro, kadibna Jalalaqsi waa joogtaa, waa degmada ku xigto, Mahadaay ku xigto degmo marka la yiraahdo dhinaca Muqdisho laga tiriyo. Marka Xasan waa in aan iska qabannaa intuuna soo dhaafin saddexda degmo Muqdisho naga xigto. Saddexda degmo Muqdisho naga xigta intuuna soo dhaafin waa inaan iska qabannaa haddii reer Muqdisho iska qaba waayaan. Soomaalida kale laakiin horeyba iskaga qabteenoo Ba iyo Bakoolna waa laga soo diiday, Gedana waa laga soo diiday, Jubbalandna waa laga soo diiday. Hadda waxaan maqlayaa Asoole Baar Dheere dhinaceedan ka soo weeraray Axmed Madoobe. Waa maalin walba meyd safri Soomaaliyeedoo dhallinyaraa, hooyadiisna Muqdisho ugu dhaxan jab, asigana Axmed Madoobe uge asaa diyaarad soo saara. War Axmed Madoobe asoo jiifow kaa adag yahay, hadhowna waxaad leedahay shabaabuu soo dhex mara, shabaabuu soo dhex mara. Wax shabaab soo dhex maray ma jiraan. Ninkan badda u furneede doon baawur laga dejina annagaa aragnay, yaan la isindhatirin. Axmed Madoobe ina wixii video ka soo duubay baabuurtiisa tiknikada dooman laga dejina, mayaga infantry ku yimid dhula, ciidanku baday ku yimideene, maraynisay ahaayeene. Marka reer Muqdisho adinkaa khayaar leh. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Soomaalida kale haddaan nahay waxaa Ilaahay mahaddiisa in intuu noo yimaado uuna gurye naga xoogi karin, intuu dhistana uuna digi karin. Adinkaa shalay laa waa wiilkayn iyo nin Hawiyahan rabnaa. Masiibo waxaa idinkugu filan abeesadaad korsateen inay maanta adinka idin qaniinayso. Ninkan masiibadaha marka Soomaaliya loo soo diray maantuu ugu darnaaye. Walaalayaal, ama iska celiya ama sidiisa ku haysta, adinkaa khayaar le. Annaga waxba nagama gelin. Dameer ninka wado daymaa naga deeqdo, waa iska fiirsanaynaa. War Xasan Sheekhiyo barakiciyo hayaa waa reerkiisa Muqdisho degan ee Hawiye, kuwa qaylinoo TV-ga joogane waa reerkiisa Hawiye.
Kuwa xabsiyada ku jira oo xirxirayna waa reerkiisa Hawiye. Kuwa intuu Daaroodka ku weeraray Kenya u galayna waa reerkiisa Hawiye. Yaa dhibane eh marka, yaa khasaare qabo? Qabyaaladdu, anugu hadda ka hor baan Facebook mar aan lahaa jiray baan dadka waxaan ka wacyi geli jiray, qof walba qofka kale intuu ka qabyaalad badan yahay waa ka dhibaato badan yahay. Qabyaaladaysta markaa tahay, dhibaatada ay kuu geysanaysaa ka badan dadka aan qabyaaladda aqoonin. Hadda ninkan reernimay ku keeneen, laakiin guryihii uu ka qaatay waana soo caay, meydkoodana waa canshuure, meeshii ku duugnayn intuu kasoo qodow dhistay oo Imaaraad ka kiriistay Israa'iil. Qabyaaladdu marka dhibkaas bay leedahay iyo xanuunkaas. Adinkaa khayaar leh, aniga waxba igama gelin. Xasan Sheekhow, ku soco, ku soco, wax badan baa kuu dhiman. Degmada Hodan waa qurxantaa, in la jijibiyo guryo Xasan Sheekh laga dhisay in u baahan tahay. Degmada Howlwadaagna waa halbowle, ganacsi bay kugu anfacaysaa. Kaaraan haddaan guryaha ka haaqnoon beer ka dhigno waaba caadi, waa magaalada bannaankeeda, beera misegaha oo xareed ku baxaan ka dhigaynaaba. Haye, dhulkan Madiinana waxaan u malaynaa ayagana waa guryaha ajaanibtaan ka dhisi karnaa. Marka Soomaalidu waa inay meel kale degaan, Soomaalida Xamar degan meel kale waa inay degaan. Marka anugu hadda laga bilaabo, Xasan Sheikh, waxaan ba rabaa inaan noqdo injineerka u qaabilsan dhul burburinta iyo sahminta meelaha ku fiican businesska Xasan Sheikh. Anoo generaalka ah shaqadaas baan qaban rabaa. Xamar weliba ganacsiga waxay ugu kala fiican tahay, degmada Hodan waxay ku fiican, degmada oo la yidhaha Howlwadaag waxay ku fiican tahay suuqyada moolasha. Degmada Hodanna waxay ku fiican tahay guryo dabaqyaa oo falaadye ah. Degmada Kaaraanna waxay ku fiican tahay beero inaan ka dhigno beero, ayadu waa bannaanka kore, beeraan ka dhigaynaa. Midaan Huliwaay la yidhaho, suuqa xoolaha iyo dhulkaan iyo Dayneylan waa isku furaynaa. Dhul bannaan oo loo soo dalxiis tago oon xoolaha waxaan ku xaraynaynaa duurjoogta, duurjoogtaan isku keenaynaa, macalaa malaay waxaan keenaynaa, yaxaasyada badda ku jiro waxaan ka dhigaynaa beerta xayawaanka degmada Daynele, midda Huliwaay. Degmada Madiinana waxaan ku samaynaynaa ayagana meelaha oo ajaanibta guryaha ay degaan oo qaaliga aan ka samaynaynaa. Dhulkan Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo dhulkaasne waxaan soo dejinaynaa, maadaama ay badda u dhow yihiin, ajaanibta Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Jaynaha iyo Jabaan iyo dhul dadkaasaan keenaynaa, dadka aan Soomaalida ahayn. Marka waa saasaan yeelaynaa. Haddii dhulkii la qaybsanayo, waa inaan qaybtaayna qaadano, waa inaan injineero ka noqono. Anaa raraa dadkan, anaaba raraayaba. Xasan Sheekh waaba isxaan uba sameeyba inay sii hadlaanaba qaladaba. War intee lagu arka 5 milyan oo meel degan oo maalin walba hal nin ka qaylinayso, hal maalin ay soo bannaan baxaan jidka xiraan uu ku egyahay? Turkiya oo nuclear haystaa afgembi ay dadka ka istaageen, diyaarado guuxooda ka dheeriya haysto aa la fashiliyey. Marka dadku awood bay leeyihin, laakiin ma oga. War Farmaajaba naga soo baxa hadday jirto inuu idin nabadgeliyeen, Xasan naga soo bax maa dhahdaan awa Muuse Suudi dadkii meelaha ka qayli jiray ma rabaan. Marka hawshaa socoto, Ilaahayow, Xasan Sheekhow, habeen kastaba markaad seexato kuu maceey waxa dadka weerarna qaad subaxa xigo, waa kuugu ducaynaynaa. Xishooda Xasan Sheekh Maxamuud maalmahanbu wuxuu ku guda jiray isxayiisiyeynta iyo in uu mataqaanay soo hanjabo, in uu maanta ugu darnaa. Waad ogtiin ninkaasu gacantiisaba uu isku dilaa, nin wax xeeriye maahan. Cawo hor wuxuu nooga sheekeeyey in ilmihiisu ay wax barteen. Maantana wuxuu u hanjabay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haddii aan dhisanayo bush ama aan dhisanayo sar, wax ka galay ma jiraan hooyooyinka Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay islaamahan inta guryaha laga dumiyo, haddana lasoo caayayo, haddana ilmahooda la barbar dhigayo kuwa xaaraan ku koray. Xaniyaha Xasan Sheekh ku faanaya waa islaamaha loo dhaaranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaniyaha uu Xasan Sheekh ku faano ama uu wax ku dhaco ama uu idinka oohiyo, waa adinka ooyna, laakiin ma ogidin. Wiil kasta oo tuuta sito, marna Mahadkarataay loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Cali Dheere loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Axmed Madoobe inta loo geeyo diyaarad dib u soo saar la yidhaahdo, adinka qaylinaha dhalay, adinka oo idacaynaha dhalay. Hooyo walba wiilkeeda duruuf ku soo korisa hadday gacanta ka qabsato. Waan ogaa hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashooda waxay u direen dalka iyo dadka ha difaacaan aan u dhalanay ay u direen, laakiin ma ahan in ayaga lagu hanjabo, ayagoo hurda cagaf la geliyo. Alloo caawa hooyo kastaa intay taleefankeeda neeclaa la baxda haddii wiilkeeda wacdo, Xasan muxuu hayaa? Asaa dhahay ilmihiigu jaamacaday dhigtaane. Kuwan kale maahanoo kuwa jaqdigeyo tuutaha u geliyey, isla kuwa oynaan oo guryaha uga xoogayo. Marka Xasan xishoodkii wuu soo dhaafay.
Waayadii hore da wuxuu nooga sheekay jiray dagaalka khawaariijta. 2 sano baan kusoo moodnay, TV-ga baa iska daawo jirnay. Sanadkii ku xigayne Etoobiya baa cadaba baan iska daawanaynay TV-ga meelaha masaajidka dhexdiisa. Bilihii ku xigayna waxaan iska daawanaynay Axmedow baa lasoo xirayaa. Intiiba markay soco waysay oo wuxuu haddii aan kal iyo laab loo dhihin ama niyo loo dhihin ama run loo dhihin ma socdaan, beenuraad ma lehe, ay soco waayeen. Wax naloo sheegaa la rabaa. Ilmuhu waxay barteen gabadha weyn waa umuliso, wiilka weyn waa duuliya, midka kale waa jaamici bay aheeday. Wuu gadmi waay hadalkaasu. Markuu gadmi waay, maantay bannaanku intuu soo istaaguu yidhi, "Maxay u qaylinaan?" Yidhi. Mugtiin naagaha maanta la caynayay dhulkoodiiyaa labadaa maalin cagaf la gelinaya. Dhul bay leeyihiin, meeshoodii baa waxaa laga dhisi rabaa guryo isteeda oo qayb dhanoo guryaa oo hal irid leh baa laga dhisi rabaa. Way qayliyeen. Marka wuxuu yidhi, marka ilmahooda waxa baraan aniga igu mashquulin. War heedhe, mar horta maroodiga xooggiisa markuuna arag waxaa ka mid a in ay hooyooyinka wiilashooda dan lagu fulsado, ayagana dhulka laga xoogo, kadibna TV-ga laga soo caayo. Anu waxaan u malayna Soomaaliya intay jirtay xataa gumaystiya Talyaaniga Xasan Sheekh nin ka cadowsan sooma marin sida saxda. Anu markaa hadlaa mucaarad maaha, wallahi inaana mucaaradayn, billahi iyo tallah. Waxaan mucaaradaba meesha ma yaalin oo dowladu kama jirta, laakiin waxaan sheegaynaa wixii aan aragnay. Anna waxaan aragnaa nin aana bilow aadinimo lahayn